أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Darsigeenna caawa ee suurat albaqara wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad. Aayaddanu waxay xiriir la leedahay siyaaqii tixanaha ahaa ee iswatay ee lagaga soo hadlayay reer Bani Israa'iil iyo galladaha kala duwan ee Rabbigay uu ku galladaystay iyo xumihii tirada badnaa oo ay la yimideen iyo ciqaabkii ay mutaysteen oo Rabbilcaalamiin uu ku ciqaabay kadib markii ay noqon waayeen dad iyagu ka soo baxay galladii Rabbi u galay. Markii ugu dambeysay waxaanu ka soo hadalnay qisadii la magac baxday qisatu albaqara, saci la yidhi gowraca oo aanay gowricin. Mas'ala basiita, idbaxu baqara, sac gowraca. Waxay ahayd inay midida gasha ay kala baxaan oo ay abbaaraan neef ka mida kuwii markaa loo diray, saca ay dheg soo qabtaan, dhul dhigaan, kadibna gowracaan. Masaladuna meesha ay ku dhammaan lahayd. Waxaana lagu xalinayay mushkilad iyaga hortaagan oo ahayd nin caamiil lagu magacaabo la dilay oo nin lacag leh ahaa, warasana aanan lahayn, waalid iyo wax markaa isaga ka farcamay ee maalkiisa dhexli lahaana aanay jirin, oo ay hunguriyeen niman in adeeradii ah oo yidhaahdeen habka keliya ee maalkiisa lagu dhacsan karo waa isagoo la dadejiyo, nolosha la seejiyo. Mucjize ahaan baa waxaa la yidhi idbaxu baqara. Kadib Nebi Muuse iska daba wareejiyeen. Waayahay, saca aan gowracna ah midabkii, saca aan gowracna ah suu u muuqdaa, saca aan gowracna ah shaqada uu qabtay noo sheeg. Ilaa marka dambe ay la soo shir tageen oo yidhaahdeen ina albaqara tashaabaha calayna, waxaanaad ka hadlaysid loodii oo dhan baa isaga kay daranto, noocan abbaarnaan garan la'nahay. Mar kasta oo ay soo rogaal celiyaanna iyagana waxaa ku sii adkaada dalabka, waana sha'ni lagu yaqaan nimanka Yahuudda ah. Kadib Allah subxaana wa tacaala qisada hal ujeedaa laga leeyahay oo ah waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhriju ma kuntum taktumuun faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illahu almowta wayuriikum aayati lacalakum tacqiluun. Ujeeddada qisada loo sardiyey ee iyada meesha loo keenay keliya kuma salaysna un keliya in laga hadla tabaaci alyahuude. Waxaa la rabaa maslag min masaalik albacthi in la sugo oo sida naftaa ama ruuxaa la dilay oo cid dishay cid garan karta aanay jirin, Allah subxaana wa tacaala u soo noolaysiiyey, uu ka hadalsiiyey, sidaasoon kalea naf kasta u noolaynayna. Haddii sayn sac ama carab sac midkuu doono ha noqde ee lagu dhuftay qof dhintay, kadibna xayaatadii uu dib dambe uu ka helay, Haddiiba arrinkaa ay suurtagal ay tahay in naf lagu soo celiyo, arrinka kan ee ah in naf la soo celiya ayaa Rabbulcaalamiin gacanta ugu jiraa. Khalqi ka mida makhluuqaadkiisa wax kastuu adeegsanaya, wax kasta u taskhiirsan. Qisadaa marka laga soo hadlay iyo madax adeegoodii ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: afatatmacuuna, ma waxaad damcaysaan oo hunguriyeynaysaan oo damacu idinkaga jiraa mu'miniinay, an yu'minuu lakum, fii an yu'minuu inay rumeeyaan, lakum idinka inay idin rumeeyaan miyaa damac idinkaga jiraa? Walxaal qad kaana uu ahaaday fariiqun koox ay ahaatay oo minhum iyaga ka mida yasmacuuna kuwii maqla oo dhegaysta kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa kuwii dhegaysta, huma yuxarifuunahu, kadibna markay dhegaystaan kadib bedela, min bacdi maa caqaluuhu, markay hadalkaa fahmeen kadib bay bedeleen wey. Walxaal bay bedelayaan hum iyagoo yaclamuuna garanaya. War dadkaas miyaad maanta dan ka leedihiin oo aada damcaysaan oo hunguriyeynaysaan inay idin rumeeyaan? Sowmaha kuwii markay maqleen kalaam Allahi jala wacalaa oo dhagahoodu markuu ku soo dhacay kadib say doonaan ka yeelay oo taxriifiyey? Wardadan Ilaahay baa u joojin, wardadan Ilaahay hadalkiisa baanan ixtiraamin, miyaa baaqa diineed idinka aada meesha la taagan tihiin dheg u raaricinaya? Ma suurtagal baa leeyahay. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum. Allah haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi: waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waanu rumayna, annaga mu'miniinaan nahay, gurubkiina nagu tiriya. Waidaa goortii khalaa uu keliyoobo bacduhum qaarkood ilaa bacdin, ay qaarka kale markuu la keliyoobo, markay iyaga gooni isu noqdaan oy gaar isula baxaanna, qaaluu waxay leeyihiin iyagaas canaananaya: atuxadithuunahum, warma waxaad ugaga warramaysaan qoladaa, bimaa kii miyaad ugaga warramaysaan, fataxa allaahu Ilaahay uu furay, calaykum idinka dushiina uu furay uu idiin sheegay, liyuxaajuukum, say idinkula doodaan, bihi shaygaa isaga, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan garasho lahaynina? Iyagaa iscanaananaya. Allah marka wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna ay aladii yusiruuna, waxay hoos u dhiganayaan oo qarsanayaan, wamaa yuclinuuna ay aladii yuclinuuna, waxay muujisanayaan kor u dhiganayaan, Ilaahay miyaanu la socon? Saddexdaa aayadoodaan israacinay waa hal siyaaq oo iswata. Hamzaa la soo geliyay afatatmacuuna, waa meesha balaaqadu ay tidhaahdo waa inkaariya, hamzat istifhaam oo inkaariya tawbiikhiya, waa la haydaartaynaya. Amaba mas'alada waxaa laga dhigaa mas'ale aad iyo aad u fog, waa marka muminiinta lala hadlaya. Hamzada iyada ahna saddex xarafna way soo gashaa. Afatatmacuuna, fa bay soo gashay. Awalaa yaclamuuna oo hadda aad arkaysaan wow bay soo gashay. Athuma idaa maa waqaca aamantum bihina oo fii suurati Yunisna thumay soo gashay. Hamzada marka waa hamza macruufa fi luga alcarabiya. Ayaddu marka waxay u dhacaysaa mu'miniinta ayaa waxaa laga quusinaya oo loo tilmaamaya oo la leeyahay waryaanu hunguri idinka gelin, waryaan damac idinka gelin, dadka inay idinka idiin rumeeyaan wax suurtagala marka maaha. Waxay leeyihiin mufasiriintu, ansaartii Madiina joogtay iyagu gaashaanbuurta lalahaa nimanka Yahuudda ee deriska iyaga la ah, ilan muddaa meesha la wada deganaa, deris baa la wada ahaa, mucaamalo iyo waxaa dhex maray iyo nolol wadaag baa dhex maray, garabkaa laysku hayay, guryihii baanan kala fogeyn. Waxay hunguri markaa ka qabeen maadaama dadkan Yahuudda inta ay soo wada deganayn wada noolaayeen in maantan khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqo islaamka, inay Yahuudduna marka la mushaarakaysay hunguri marka ka lahay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, ma suurtagal baa marka dad kalaamkii Ilaahay bedelay oo wareejiyey, isay doonaan ka yeelay, oo tii Ilaahay asmici waayey, tii Ilaahay taxriifay oo bedelay, inay idinka idin dhegaystaan? Ma suurtagal baa? Wuxuu leeyahay bacd almufasiriin, waxay leeyihiin khitaabka kan afatatmacuuna wuxuu gaar ku yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, waase la jamciyey. Maxamedow, khayrkan aada wadid iyo dacwadan xambaarsan tahay, ma suurtagal baa qolada inay kaa dhegaystaan? Na waa suurtagal. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas radia allahu canhu ardaa, aayadda macnaheeda waxaa loola jeedaa laa taxzan calaa takdiibihim iyaak, Warbeenintan ay ku beeninayaan ha u murugoona, waxba dambe ha ka gelin. Leesh? Maxaa Ilahi subxaana wa tacala meel ugaga dhaceen? Haddii khaaliqii meel lagaga dhacay oo loo joojin waayo, loo aabayeeli waaye, la ixtiraami waaye sharafta uu lahaa rabbulcaalamiin iyo cadamada uu lahaa, haddii la ixtiraami waaye, ma aday wax kaa maqleena kaa asmacayaan? Macnahana marka waa la sheegay tafsiirka amaba aayadda marka la fasiraya waxaa leeyahay an yu'minuu masdarka an wamaa dakhalat calayhi oo fi ta'wiili masdar maxal khafd bay taal, oo bimacnaa afatatmacuuna fii iimaanihim iyadoo la yidhi. Wey bacd almufasiriin waxay soo arooriyeen kutubtooda in dadka la yidhi yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuuna inay yihiin toddobadii nin, 70kii nin ee Nebi Muuse miiqaadka u raacay oo ay kalaamkii Ilaahay inay maqleen, kalaamkii Ilaahay inay maqleen oo dhagahooda ku maqleen sidii Nebi Muuse u maqlay. Waad dareemi karta axaadiida meesha ku soo arortay inay wada baatil tahay, waxba aanan ka jirin, mowduuc ay tahay. Leesh? Waxaa muujinaya maxaa yeelay in Ilaahay uu hadalkiisa ruux aadanaha uu maqashiiyo arrinkaa arrin wuxuu ahaa ku gooniyo ku gaara Nabiyullaahi Muuse, wa ilaa kaliimullahi lama dheheen, wa kallama Allahu Muusa takliiman lama dheheen, oo Nebi Muuse laguma gaar yeeleen haddii nimankii 70ka ahaa ee iyaga raacay oo weheliyey Nebi Muuse markii miiqaadka lagu yeero ballantahay madashaa lala yeeshay hadday ahaan lahaayeen kuwo iyagu maqla kalaamullahi jala wacala, idan lamaa kaana lii an yakuuna Muusa kaliim Allahi ikhtisaas. In Nebi Muuse Ilaahay baa la hadlay in la yidhaahdo wax markaa ku gooniya markaa ma noqoto. Idan waxaan leenahay axaadiida ku soo aroortay iyo aathaarta oo ay mufasiriin fara badan kutubtooda ku soo arooriyeen kulligeed waa baatil, sida uu ku baraarujinayo la leeyahay alimaam Alqurtubi. Bima fataxa Allahu calaykum, kelimad fataxa luqada carabiga laba macno bay u timaadaa. Mid hadda aan ku dulmarnay waa macno, macnaha kale waxay culimmada ay ku sheegaan ay bima xakama Allahu calaa aabaa'ikum. Waxay leeyihiin dad Yahuudda ka mid ah ayaa soo islaamay, kadibna nifaaq bay haddana muujisteen, yani bimacnaa iyagoo muslimiina bay nifaaq la yimideen. Marka ay la kulmaan dad mu'miniin oo carabtiiya, waxay ugaga sheekeyn jireen aabayaashood sida loo cadaabay, awayaashood sida loo cadaabay, dhibtii soo martay sida Ilaahay subxaana wa tacaala u duleeyey. Yuhuudda markay iscanaananaysa waxay leeyihiin, war maxaad kuwan umiyiinta ee Carabta ah aada ugaga waramaysaan qisooyinkii iyo dhibaatooyinkii ku yimid aabayaashii? Haddii aad ugaga sheekaysaan waxay dhihi doonaan naxnu akramu cala Allahi min haulaa, Ilahay subxana wa tacala inaga kaga dhow kuwa. Kadibna yowma alqiyaama Ilahay subxaana wa tacaala hortiiba intay la tagaan ay markaa ku doodi doonaan oo dhihi doonaan, rabbow qoladan inaga ka fadli badnayn, way ku dhegaysan waay, innagana waan ku dhegaysan. Marka kelimad fataxa in tafsiirka la saaro Qurtubi ay kaga dhegan tahay waxaa muujina luqada carabiga kelimad fataxa bimacna xakama way ku timaadaa. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alacraaf wuxuu leeyahay rabbana aftax calaa lisaani, marka laga hadlayo Shucayb, rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaq, oo macnaheedu ay tahay Ilaah nagu kala xukmi. Waxaa qur-aanka soo aroray id tastaftixuun, qur-aanka waxaa soo aroora haddana id tastaftixuuna way soo aroortay, ama in tastaftixuu baan ula jeedaa, ama in yastaftixuu hadday dalbaan xukum dalbaan way soo aroortay iyo wixii lamida macaanidaas. Laakiin Ibn Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu fasiraya wuxuu leeyahay ma waxaad uga waramaysaan bima fataxa Allahu calaykum, ay bima anzala Allahu calaykum fi kitaabihi mima yakhusu binucuuti Muxamadin wa sifaatihi. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiina ku soo dejiyey ee sida gaarka ee goonida ugaga waramaya Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam tilmaamayaashiisa miyaad ugaga waramaysaan? Oo hadda haddaad tirahdaan kitaabkeena waxaa ku qoran Nebi Maxamed in la sheegay, kitaabkeena waxaa ku qoran Nebi Maxamed inuu soo bixi doono, kitaabkeena waxaa ku qoran Nebi Maxamed nimadiisa dhab inay tahay, haddaad hadalkaa ugaga sheekaysaan beriya yowma alqiyaama waxay dhihi doon rabbow qoladan way ogaayeen, laakiin iyagaa garab maray oo baal maray, dhagaysan waayo, dhag u dhigi waaye. Marka si aan arrinkaa aanu u iman ayaa liyuxaajuukum saanay u dhicin, war ha u sheegin iyagaas canaananay. Idan waxaan marka niri kelimad fataxa fi luga alcarabiya madluulaadkeeda wuxuu ku iman karaa xakama, waxayna ku iman kartaa bimacnaa fataxa Allahu calaykum, anzala Allahu calaykum, wuxuu Ilaahay idinka idiin furay. Maxaa loo furay? Waxyaaba dahsoon oo dadka kale aanay ogeyn oo ah in iyaga si gaara loogu sheegay kitaabkooda Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Liyuxaajuukum, laamta laamu kay markay tahay waxbay ka hor dhigtay liyuxaajuukum, nuuntii bay la tagtay oo laamu kay in laga dhigay si ay markaa inuga doodaan.
Laakiin waad garan kartaa markuu ninka kan warka sheegayo, ninka yahuudiga ah ee munaafiqa, markuu nin muslim war u sheegayo, ma ujeedadiisa waxa ay tahay in yowma alqiyaama uu ninkan Ilaahi subxaana wa tacala markuu hortago oo ninka yahuudiga kalarka la qabsoo leeyahay yaa rab alcaalamiin, ninkan wuu ogaa, ma ujeedadiisa waxay tahay in isaga dood lala galo? Maya, ujeedadiisa taa maaha, warka uu iska sheegayay. Haddaba liyuxaajuukum, taa laamta maxaa loo keenay? Laamu tacliil ma noqon karta, ile laamu sayruura, arrinka meesha u yeeloobi doono, hadalkan idinku aad sheegaysaan wuxuu wadarayn doono, waxa uu keeni doono, ka dhalan doonaa waxay tahay inay idinla murmaan. Macnaha marka in marka lagu gaabsado, in tafsiirka marka la saaro. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: afatatmacuuna, ma waxaad damcaysaan oo hunguriyeynaysaan, an yu'minuu fii an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka inay idin rumeeyaan miyaa rajo ka leedihiin? Walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun, kooxu ay ahayd oo minhum iyaga ka mida, yasmacuuna kuwii maqla kalaam Allahi, ilahay hadalkiisa, huma yuxarifuunahu, kadibna marka ay bedelayeen, intay maqlaan bay bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, walxaal bay bedelayeen, hum iyagoo yaclamuuna og. Kelimata caqaluuhu caqligay ka timid, caqligana waxaa caqli loogu magacaabay waxbuu dabraa, sida cigaalkaba ama ciqaalkaba lagu dabro neefka ayaa caqligana maadaama wax kasta u weelayo, kadib markay fahmeen oo ay dhuuxeen oo sida ay tahay hadalka u soo dhacsadeen ugaga daadegay, maray bedeleen oy shay dooneen ka yeeleen, qolo iyagu sidaa ah miyaad maanta hunguri ka qabtaan inay markaa idin rumeeyeen? Wahum yaclamuuna. Waxaana ugu daran qofku markuu jaahil yahay la gartay xaalad gaaruu leeyahay, laakiin isagoo ogaalkiisa uu buuxo wixiina uu war u hayo, taasaa marka daran. Allah haddana munaafiqnimadu ka hadlaa, wuxuu leeyahay: waidaa laquu, markay la kulmaan kuwa, wawdaa faacilkeeda waa nimanka yahuudda ah ee munaafiqiintana ah, kuwooda islaamka muujistay baska dhig. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan kuwaas, aladiina kuwii goorta ay la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihin aamanaa, waan rumaynay, idinkaan idinla joognaa. Waa aayadihii loogaga soo hadlay mustahal suurat albaqara bilowgeeda loogaga soo hadlay. Waidaa khalaa, markuu gooni noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale markay meel isula baxaan oo isla gooniyoobaanna, qaaluu waxay leeyihiin iyagaa iscanaananaya: atuxadithuunahum, warma waxaad ugaga warramaysaan kuwaas carabta ah ee muslimiinta ah, bimaa kii miyaad ugaga sheekaynaysaan, fataxa allaahu, ilaahay uu furay uu soo dejiyey, calaykum, idinka dushiina uu ku soo dejiyey, oo ka hadlaya sifaadkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, liyuxaajuukum, say idinkula doodaan, bihi, shaygaa ood ugaga warramaysaan, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyadaan garasho lahaynina? Ninku qabsan doona oo hadalka adiga aad sheegtay xujo ka dhigan doona, burhaan ka dhigan doona, beri kugu eryan doona, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa kugu qabsan doona, miyaad warkaas u sheegaysaa? Marka waxaa laleeyahay ama iyaga ha qarsadeen ama yaanay qarsanin, arrinku waa jinjino meeshiisuu taagan yahayo. Awalaa yaclamuuni, miyaanay ogeyn, ana Allaha ilaah yaclamu inuu og yahay, sirahum, hadal hoosu dhigooda inuu og yahay, yaclamuun inuu og yahay, maa yusiruuna ay aladii yusiruuna, waxay hoos u dhigayaan oo hadala inuu og yahay miyaanay ogeyn, wamaa yuclinuuna ay waladii yuclinuuna, waxay muujisanayaan inuu og yahay miyaanay ogeyn. Allah subxaana wa tacala alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir, alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minh, alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wayuclinuun, inahu caliimun bidaati الsuduur. Allah wax walbaba gun og. Wamaa yakuunu min najwa halaaثatin ila huwa raabichum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum. Rabbi awooddiisa cadamadiisu ay gaarto wax walbaba inuu la socdo, baa wax walbaba la socda bicilmihi kula jooga meesha ay joogaan. Marka maaha wax qarsoomi kara maahan baa laleeyahy. Siyaaqa markaan ka soo baxna kadib oo la caddeeyey mudabdibiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, inkastoo qolo gaara si gaara ay ugu xisaabsan yihiinoo inay gaala yihiin ayadoo ay muujinayso, ayaa haddana waxaa loo gudbiya dulmiga ay galeenoo waxaa lagaga hadli doonaa aayadaha soo socda, saddexdan ama aayadaha soo socdan iyagaa lagaga hadli doonaa. Allah marka wuxuu yidhi: wa minhum, iyaga waxaa ka mid a, ummiyuuna, kuwa waxba aan qori karin waxna aqriyi karin, kuwaasoo laa yaclamuuna aanan garanayn, alkitaaba, kitaabka aanan garanayn, ilaa amaaniya, ilaa laakiine amaaniya yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin amaaniya, been bay ictiqaadsan yihiin ama yididiilooyin. Wa in hum maahum iyaguna ma ahaanin ilaa yadunnuun, Kuwa malaynaya mooyaane wax kale meesha hayaan marka maaha. Wain hum maahum mana ahaanin ilaa yadunnuun ama ilaa yakdibuun, kuwa been sheegay mooyaane. Faweylun halaag baa iyo waadi naareed baa liladiina kuwii u ahaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qorayay, uma markay gacantooda ku qoraan yaquuluuna leh haadaa kan aanu qornay min cindi illaahi ay kaa'inun kii ka ahaaday weeye, min cindi illaahi ilahay agtiisu ka yimid. Maxay sidaa u leeyihiin? Liyashtaruu inay iibsadaan ama ay gataan bihi kaa hamanan lacag inay siistaan dheh, liyashtaruu inay siistaan bihi kaas oo iyagoo gacantooda ay ku qoreen hamanan lacag inay siistaan qaliilan yar. Fa weylun waadi naareed, tog naareed baa lahum qoladaa u ahaatay ayaa u ahaaday dheh, mimaa kii xaggiiba ugaga ahaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Wa weylun halaag baa lahum iyaga u ahaaday mimaa kii xaggii ugaga ahaaday yaksibuunahu markaa ay la imanayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa nama taaban doonto annaaru naar, innaga naar namabana la cadaabayaba, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudatan farakutirisa mooyaane, maalmo yaro 40 maalmooda intii dibiga aanu caabudno unbaa xoogaa yarna la xanjafinayaa, kadibna arrinku iska dhammaanaya. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtuma waxaad yeelateen cinda Allahi ilaahay agtiisa cahdan ballan, ay tawxiidan buu leeyay Ibni Muqsim, falan yukhlifa Allah oo markaa falan yukhlifa Allahu ilaahay aanu guub yeelaynin cahdo ballantiisa. Ma ilaahay ballan baad la gasheen oo Allah subxaana wa tacala idin kaga baxaynin, ballan aan la baajinayn oo aan laga baxayn oo la guub yeelayn miyaad rabbilcaalamiin la gasheen? Am taquuluuna bala taquuluuna waxaad leedihiin cala Allahi ilaahay dushii maa laa taclamuuna waxaydan garanayn. Balaa iska daaya inaad badbaadaan iska daaye, bimacnaa arrinku markaa sida waxaa leeyahay tii hore idraab lagu samaynaya. Balaa arrinku sidaa ma ahane, man kasaba ruuxii kasbada ama la yimaada sayi'atan shirki ruuxii la yimaada, wa axaatat ayna koobto bihi ruuxa isaga khati'atuhu gafkiisu uu koobo, fa ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiihaa naartii bay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu la yimid alsaalixaati camalada wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljannati jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa jannadii bay khaaliduuna ku waarayaan. Aayaadkaas haddaad aragteen, wa minhum taa waxay u dhacaysaa yahuudda, damiirka iyagu celi. Waxaa kaloo la yidhi waa yahuudda iyo munaafiqiinta waxaa ka mida ummiyuun. Kelimad ummi luqada carabiga waa qofkaan waxba qori karin waxna aqriyi karin oo illiterate-ka ah. Saa darteed nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii wuxuu ku yidhi inaa ummatun ummiyatun laa naktub walaa naqra, waxaan nahay ummad ummi ah, waxna ma qorno waxna ma aqrino. Waxaa kaloo la yidhi umminimada meeshan lagu sheegay tii illiteracyga maaha oo macnaheedu uu yahay qof waxma qori karin waxna aqriyi karin maahane, ee waxaa lala jeedaa wa minhum ummiyuuna ay lam yusadiquu biummi lkitaab, kitaabkii asalka ahaa ee ku soo degay mayan rumayn. Tafsiirka Ibn Cabaas baa iskale. Wuxuu leeyahay Abu Cubayda ummiyiin waxaa loola jeedaa iyagaa kitaabka kusoo degay, iyagaa asal ah, asal ahaan iyagu qabanayaa. Qaar waxay leeyihin sida Cikrima oo kale nasaara alcarab baa loola jeedaa. Wa calaa kullin bacdu alculamaa waxay leeyihin ummiyuunta waxay ahaayeen dad ahlu kitaaba oo kitaabkii lagu soo dejiyey markii ay dunuub ay ku dhaceen kadib Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaato dib ugala laabtay. Haddaba kitaabkii marka lagaa qaado bimacnaa waa aqoontii oo lagaa xayuubiye wey, dib lagaala laabtay. Aqoon markay meesha ka baxday jahli baa marka bedelay, macnahan waa lagu fasiray. Cali bn Abi Taalib tafsiirkiisa wuxuu lahaa almajuus baa loola jeedaa. Wacalaa kullin waxaa laga soo xigtay Ibn Cabaas inuu yidhi ummiyiinta waxaa loola jeedaa waa group, waa koox rasuul lasoo dirana aanan rumayn, kitaab lasoo dejiyaynin aanan rumayn, kitaab bay iyagu iska diyaarsadeen gacmahooda ku qoreen. Markaase waxay la hadleen kuwii makasta ahaa ee jahalada ahaa oo iyagu ay hor boodayeen oo shuyuukhda iyo culummada isaga dhigayeen, intay la hadleen bay waxay yidhahdeen hada min cindi illah. Tafsiirkan dambe Ibn Cabaas laga soo xigtay Dabeelo wuxuu leeyahay markuu dul istaago hada ta'wiilun calaa khilaafi ma yucrafu min kalaami alcarabi almustafiid. Tafsiirka kan hadda la sheegay tafsiir carabta ay taqaamaahan buu luqada carabiga kasoo horjeedaa, In Ibn Cabaasa laga soo xigta la yidhaahna aragti baa ku godan buu le, bimacnaa waa in dib loogu laabto. Hadalkaa waxaa leh Altabari. Bimacnaa marka waxaan leenahay tafsiirka leh qowmun lam yusadiquu rasuula arsalahu Allah walaa nabiya bacathahu Allah walaa kitaaban anzalahu Allah waqaaluu lisafalati qowmihim wajuhaalihim hada min cindi illah, tafsiirka sidaa leh ee laga soo xigtay Ibn Cabaas, Altabari wuu diidaya, wuxuu le waa maro luqada carabiga habkaa umaba dhacdaba. Marka labaad Ibn Cabaas laga soo xigtay far baa ku godan, waa arrin u baahan in dib loogu laabto. Meeshaan marka kala dhacayna waxaan leenahay marka ummiyiinta waxaan leenahay waa dad waxaa ka mid a juhala ah. Inay kelmaddu jaahilnimo ay taabanaysa waxaa muujinaya lafdiga la adeegsaday ee ummi la adeegsaday. Allah haddana wuxuu yidhi laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy. Amaanidan meesha lagu sheegay saddex macno bay mufasiriintu ay geliyaan. Macnaha koowaad jamcu umniya. Umniyaduna asalka waxay tahay luqada carabiga attilaawa, aqrinta. Allah subxaana wa tacaala waa tan uu leeyahay fi suurat markuu ka hadlayay ilaa idaa tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi. Markuu aqrinaya shaydaan baa qiradiisa wuxuu ku tuura. Idan kelimadda waa maxay? Ilaa amaaniya, aqrin un bay yaqaanaan, qur-aan la daldalo la aqriyo ama bimacnaa diin la aqriyo un bay yaqaanaan mooyaane macnihiisa ma dhuuxin oo ma fahamsana. Oo aragteen markaad yahuudda iyo nasaarada u fiirsataan intuu bibleka qabsado koofi yaro oo barkugo ah oo nus ahna dhakada intuu saarto buu maantana isruxaya isagoon fahamsanin wuxuu xambaarsan yahay kitaabkan uu xambaarsan. Marka amaaniya bimacnaa tilaawa. Luqada carabiga waxaa taageeraya meeshii hadalkii Kacab, tamanaa kitaab Allahi aakhira leyla tamanii Daawuud azabuura calaa risli, shicirkiisa ahaa markuu hadlayay wuxuu yidhi kitaabkii Ilaahay buu habeen aakhirkii aqriyey sidii nabiyullaahi Daawuud oo zabuurka u aqriyey calaa rislin, isagoo tartiibsanaya calaa raslin. Tamanaa kitaab Allahi aakhira leyla tamanii Daawuud azabuura calaa raslin, shicirkaabaa taageeraya. Waa macnaha koowaad. Macnaha labaad in la yidhaahdo amaaniya bimacnaa akaadiib, been bay ka dharagsan yihiin. Hadal qardajeexa oo isagu rukun iyo asal aanan lahayn samaysa oo iyagu ay dhaliyeen oo askumeen oo bimacnaa iyaga ay shay markaa bimacnaa amaamuteen oo horay aan loogaga horreyn bay wataan buu le. Hadalkaana waxaa muujinaya waxay leeyihin Cuthmaan bin Cafaan hadaladiisa waxaa ka mid inuu yidhi maa tamanaytu mundu aslamtu, wuxuu la jeedaa ay maa kadabtu, weligay been ma sheegin. Idan luqada carabiga kelimad tamani waxay ku soo aroortaa bimacnaa kidb. Tafsiirka waxaa iska leh Ibn Cabaas radia allahu canhu ardaa. Waxaa kaloo la yidhi ilaa amaaniya in loola jeedo yididiilooyin mayn, waxbay iska didiishanayaan oo ah innaga naarna taaban mayso, oo aayadda ka dambaysaa markay xoojinaysa innagana la cadaabi maayo, shacabka Ilaahay uu doortaan nahay, chosen nation baan nahay, innaga dadka kale ayaan Ilahi subxaana wa tacaala ka xignaa, Ilahay wuuna jecel yahay, waxaan nahay owlaadiisaan nahay. Hadalla iyagu oo kuturkuteen oo iyagu markaa iska dhaadhiciyeen jiilba jiilka kale u gudbiyo bay aaminsan yihiin. Macnaha marka in la yidhahdo Qataada bimacnaa inuu leeyahy waa tafsiirka Qataada, yatamanawna cala Allahi maa laysa lahum, waxay Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka yidi diishadaan arrin iyaga aanan u sugnaanan owla aanay u ahayn. Macnaha marka in la yidhahdo wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Atabari aaraadaasoo dhan markuu u kuurgalo buu taxliil kala duldhacaya. Wuxuu leeyahay waxaad moodaa toosnaantu inay ku dhowdahay hadalkii Daxaak oo ah Ibn Cabaas uu ka wariyey in loola jeedo ummiyiintu waa dad Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey inaanay waxba fahmayn kitaabkii Ilahi subxana wa tacala uu kusoo dejiyey, laakiin qardajeex iyo mala awaal iyo been abuur iyo hadal la unko iyo mid la amaamudo, mid la samaysto, la dhaliyo, la curiyo, cid uga horreysay aanan jirin kuwa la yimaado weye. Tafsiirkaabaa u dhow lahay Ibnu Jariir Atabari. Waxay ahaataba ilaa markaanu fasirayna marka waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy, hadhihin tafsiirka marka waminhum ummiyuuna waa ka mid laa yaclamuuna alkitaaba aanan, waa markaad akaadiibta qaadanaysid. Waminhum waxaa ka mid ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba aanan garanayn ilaa amaaniya. Amaaniya haddaad akaadiib ku fasirtid ilaa hadhihin istithnaha ka dhigin, exception ha ka dhigin, hadhihin ilaa amaaniya been mooyaane hadhihin oo istithnaha kala goy oo waxaad leedahay ilaa laakiine amaaniya been ayay ictiqaadsan yihiin. Maxaan marka u kala jarnay? Maxaa yeelay amaaniya way kor dhigan tahay, ficilkay ku kor dhigan tahay laa yaclamuuna wey. Haddii amaaniya aan ku fasirno akaadiib, been aan ku fasirno, beentu cilmi maaha, bal jahli murakab bay soo gelaysaa. Marka iyada la abla ableeya waxay soo gelaysaa jahl murakab bay soo gelaysaa. Mar hadday saa tahay waxaan leenahay laa yaclamuuna faacil uma ahane ee yactaqiduuna ficil uma ahane yactaqiduuna usoo qadara. Marka waxaan leenahay minhum waxaa ka mid a ummiyuuna baa ka mid a Laa yaclamuuna alkitaaba aanan garanayn, ilaa laakin yactaqiduuna waxay aaminsan yihiin amaaniya, been bay aaminsan yihiin, been bay iska dhaadhiciyeen. Tafsiirkaa marka inaad saartid. Wa in hum ilaa yadunnuuna, lafdigaa markaan u nimaadno luqada carabiga, yadunnuuna bimacnaa yakdibuuna, been wey. Marka la joogo baab alusuul iyo mantiqi iyo marka la joogo falsafada dhanniga, waxay leeyihiin haddii baraahiin alcilm, daliil marka lala yimaado, ay baraahiin alcilmi, xujajta iyo daliiladu ay ka badan yihiin baraahiinta shakiga, inta cilmiga ah ayaa waxay ka badan tahay inta shakiga, dhanniga waxaa lagu fasiraya yaqiin. Ilan waxaa badan, yani bimacnaa inaan shaygan hubo waxaa lagu fasiraya marka yaqiin baa ku fasiraya. Haddii ogaalka shaygan aan u hayo iyo shakiga igaga jira ay isbarbardhac noqdaan oo barbardhac noqdaan oo ay labadooda kale arjixmi waayaan, dhanniga waxaan ku fasiraya shaki. Yani hebel ma joogaa? Waa joogaa, inuusan joogin waa laga yaaba, labadaba ima kala cadda. Haddii laakiin baraahiinta shakiga ay ka arjaxsanaato, ay ka awood badiso tii yaqiinta, dhanniga waxaa lagu fasiraya kidbi baa lagu fasiraya. Idan hadda tafsiirka waxaan qaadanaya kidbi, maxaa yeelay inta ay shakiga ay qabaan baa wuxuu ka badan yahay inta yaqiin qabaan. Marka waxaan leeyahay wa in hum maahum mana ahanin ilaa yakdibuuna, kuwa been sheegay mooyaane. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, halaag baa wuxuu u sugnaaday qolada kitaabkooda gacanta ku qora. Culimmada marka waxay leeyihin markii arrinka uu dhammaaday oo shareecadii baaba ay ku sugnaatay, dadka adduunyada iska raaceen, qoladoodii culimo kushaagga ahaydna waxay kaga dhegtay un keliya dadka say iyaga keliya ugu soo dabafayli lahaayeen. Nin kastoo iyaga marka ka mida xibriya oo caalimna wuxuu bilaaba dadka inuu u sameeyo kutub isaga gacanta uu ku qoray, ujeedadiisana ay tahay dadka keliya inuu isaga isku xiro meeshuu Ilahay ku xiri lahaa. Hadallada ay kusoo dareen waxaa ka mid laysa calayna fi lummiyiina sabiil, oo suurat Alcimraan ugu tegi doono. Nimanka Carabta sooma waxay nagu leeyihiin male, waan dhici karnaa wax alla waxay leeyihin xoolahda inaga iskale, saan doonaan ka yeeli karnaa, waa ummiyiin. Waxyaabahay kusoo dareen waxaa ka mid ah laa yadurunaa damb, annaga haddaan dembi galnay, yahuud haddaan nahay, wax dembiya naloo qabsanaya male. Leesh? Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan nahay awlaadiisii iyo kuwuu jeclaa. Walidaalika waxaa ku qoran kitaabkooda Towraadka inuu Allah uu yidhi yaa axbaarii, bimacnaa sida meesha ku qoran yaa axbaarii wa yaa abnaa'a rusuli baa qoran. Culimmadii kuwa ahaayo oo lasoo diray, rusushii aniga aan soo diray awlaadoodii ahaayo, iyagana way bedeleen, waxay ku dhigeen yaa axibaa'i wa yaa abnaa'i, kuwa aniga ii ahaa ibna abnaa awlaad ii ahaa iyo kuwan jecla way bedeleen. Waxay bedeleen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen annaga sida ayaddu ay tilmaantay Ilaahay subxana wa taala maba na cadaabayaba, 40 maalmood baan la cadaabaya haddiiba ay dhacdo. 40-kaa maalmoodna waa intii Nabi Muuse markuu xaggii rabbigii aaday inta aan dibiga dul fariisanan caabudayna un wey. Waatan Allah hadda uu ka jawaabayo waqaaluu lan tamasana annaaru ila ayaama macduuda qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falyukhlif Allahu cahdah am taquluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Arrinka kale waxaa ka mid ah waxay bedeleen oo kale oo ay nabiga sal alla alay slam sifadiisa, waxaa kitaabkooda ku qoran inuu nebigu yahay rabca asmar, oo magaciisu nabiga sal alla alay wasalam dherarkiisu inaanu qof aada u dheeraan ahayn, mana gaabnayn, dhexdhexaad inuu ahaa, midabkiisuna inuu ahaa midab asmara inuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iyaga marka waxay ka dhigeen.